Waar madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkanaa dasay, inamadaa kale ilmaadeerkayina ku diray. Eyrankaa Maxamed Cabdi Elig wuu cillo yahay, iska sii daa. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isna maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. Nin maanta aanad Somaliland aanad ka oohin oo aanad libini ma jirto. Aniguna in baan kaa tirsanayo, maantaan iska kaa saamaxa. Waxaan ku odhan lahaa, odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidiya idin dhaxayna. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dab ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro, anigaa kuudhe, iguna beenoobi maayo. Waxaan kugula talin lahaa, madaxweyneyaasha adduunyada nin waliba jaaniska waxbuu ku leeyahy. Waxaa la yidhaha waa madaxweynehi waxaa qabtay. Kuwii kaa horreeyey abtirsimadaas un bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii waddanka xoreeyey, Ina Cigaal waa ninkii waddanka dhisay, Daahir Riyaale waa ninkii maamulka fudiyey ilaa Laascanood geeyey ee doorashooyinka qabtay, Siiraayana waa ninkii dekedaa Berberiyo birishada inoo dhisay. Adigu laba jaanisun baad leedahay. Ictiraafkaa soo socda haddaanad saashayn oo murankeennaasi dib u dhigin, madaxweyneha ictiraafka waad noqonaysaa. Doorasho nabadgelyaa waddankaa haddaad kaga tagtayna guusha waad leedahay, wax kale ma lihid. Waxaan ku odhan lahaa, odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidiya idin dhaxayna. Waxaan kale warka kuu keenay iyo kuwan kugu xiran iska daa, ninkaa gacanta qabso. Inta xulka la kala wareegaysaan, arrimaha qaranka wadaantooda meel ka wada jiida. Qodobka labaadaan ku leeyahay waxa weeye, arrinkan dhowrka jeer kala teliya doorashadana ha ku rafanine. Sidaad 9-kaa bilood ama 10-kaa bilooda ku hadhay, wixii yaree dhimanaya ictiraaf ka mid iyo aad u haleesho, kaana iska dhamaystir. Qodobka saddexaad waxaan ku odhan lahaa, maanta nin weyn baa tahy, 80 jir baa tahy haddaanad ka badnayn. Intaad iilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokeynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowday. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samaysto oo ilmaadeeradooda aad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya. Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaadu mise Marookaan? Miyaanay inama Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga unaanay ahaanayn? Waar inamadaada darka u tahay nin walba aad ku oheysay ee xidhan iska soo daa. Dadka kalena wixii alla wixii aa isku dhacdeen iska saamax. Nin maanta aanad Somaliland aanad ka oohin oo aanad libini ma jirto. Aniguna in baan kaa tirsanayo, maantaan iska kaa saamaxa. Waad iga helisayo. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, sarkaalkii ninkii wuxuu ku dhuftay soo xidhay ayaad xidhay oo tii ninka nabarka geystay maxaad xidhay? Nin wal anigaa ugu yaro intaasaad ii geysatay, laakiin waxba kugumaan qaadin oo anigaa maalin walba rag kaaga hiilinaya. Waxaan ku leeyahay, anigu waan iska kaa saamaxa. Inamadaada alulmaadeerkanina waxaa wanaag hayn uma hayo. Waar madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkanaa dasay, inamadaa kale ilmaadeerkayina ku diray. Eyrankaa Maxamed Cabdi Elig wuu cillo yahay, iska sii daa. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isna maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. May ahayn maanta inankaad adeerka u ahayd aad madaxa u salaaxaydo inaad jeelkaa ku cisho. Kan yaree kale aad adeerka dhow u tahay ee abtigana aad u tahay ee in aabeesna iska sii daa. Ummadda kale wixii ay sasagteen aysa saamax. Inta ka hadhay waktigaagana qof kastoo maalin isku dhacday ba saamax. Taasina waa intaa. Qodobkan maanta hadalkayga kaga tegaya waxa weeye, golaha wakiilada ee aan ku jiro waxaa hortaalla miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda golahaygan wax kula talinayaa oo waxaan leeyahay, niman yahow, nimankaa ciidanka la yidhaahdo, ciidankii doonaanba ha ahaadaane, mushaharkay qaataan kuma fille ee waxaan idinkula talinayaa guddida maaliyadda haddaad tiinana waa idinku raaci doonaa. Horta ciidamadeena wax u kordhisaan, wixii doonaaba ha u kordhaane, horta ciidamadu waa inay kordhisiimo helaan. Qolada labaad ee waddanka u shaqaysa ee aan weligoodba waxbaba loo kordhinin waa nimankan la yidhaha cuqaasha.
Cuqaasheenu 600,000 oo mushaara bay qataan, waa heerka ugu liitay mushaharka. Nimankaasna waa nimanka xildhibaanada soo saaray, habeen iyo maalina waddanka ka shaqeeya. Bal waxaan leeyahay cuqaashana maanta hala xusoo, rag waaweyn oo odayaale bay u badan yihiin. Cuqaasha maanta ha laga farxiyo. Maalin qura cuqaasha waxba looma kordhin, shaqadoodaba waxaad moodaa inaan cidi ogeyn. Iyaguna golaha sanad kasta markay miisaaniyaddu timaado, halkaa waxa dad tuban waa aragtee, xitaa wasaaradaha miisaaniyadda soo qorta, wasiir weliba miisaaniyadda uu ka daba imaada, agaasimayaashaa imaada, ururada haweenku way yimaadaa, golyaha naafada iyagoo fara badan way yimaadaan. Cuqaasha inooma timaado, cidina uma hadasho. Waa nimankaa habeen iyo maalin shaqaynayo. Waar bal nima yaho maanta cuqaasha aan xasuusana baan intaana aan odhan lahaa.